Wasaaradda Hanraabta iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba magaalada Baydhabo iyo geedka ka gabagabaytay tababar socday muddo 2 maalmood, kaasoo oo lanqobaday degmooyinka Baydhabo, Bardaale. Welibana ha ku qeyb galaya hanraabta golo deegaanka degmada Berdaale iyo Baydhabo, gudoomiyaalka 10-ka xaafadood degmada Baydhabo iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Bardaale iyo Baydhabo, gudoomiyaha degmada Berdaale iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda degmada Baydhabo. Tababarkan oo ku saabsanayay sidai hanraabtiyan ku qeyb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka, dhowrowka qoondadiyo iyo awoodsiinta iyo weliba anka horreyntii ku hadlaya haana kumidee dadkii ha ku qeyb galay oo anka horeeyay gudoomiyaha degmada Berdaale, Maxamed Araas.
Waana aaminsagna yani dadka eraaw yani bilaanta ma ku qayb gala korta inta maxay to macnaha maxay to diintaan diidaas diinta way jirtay wal badan oo bilaanta anfasaxaas ayaa jirta, laakiin way balin baahanya yani aqoontii iyo caqligii iyo xikmadii laka dareersiiyaa liin baahanya. Marka bilaanta in awood la siiyo muhiimadii way waa awood oo la siiyo bulshada oo awood la sii waaye. Marka dhaliilaha oo isin lahan jeedi lahasin jeedayna inay isun yani kuwan tuutaan oo yani bilaanta hooba siyaasadda hagal wasiirka haweenka laku dhika, agaasimo laku dhika, inay way lafaday mas-uuliyaddaa saaran. Mas-uuliyadda saaran wayb waa qofta bilaanta ee diinta mas-uuliyaddaa saartay inay ehelka ama guriga iyo mas-uulku eto walmar'atu yani maxay to wayba maxay to mas-uulku etaa yani zawjkii, hartigii, owlaadii, gurigaas dhaqanshii, maalkii, walaawun oo mas-uuliyadda la ka saaray ay ka saaray Ilaahay ka saaray. Soo mas-uuliyadun kalena eeda kinka fududo mas-uuliyadda fiiri qof hartahaaye, owlaadihaaye, hartigii xifdiyaw, sirtiis xifdiyaw, maalshii xifdiyaw, may dhiman bulshada, may ku dhiman wal ku dhiman male. Tan siyaasaddan hooblisin ku qayb geliya inay yacni isin tan basi isin han xifdidan, inay tagna isin han xifdidan, taasaa mar walba isin kala dardaarame marka.
Taas intaan ku baxe horta bilaan lanki dhalay la dhalatay waan hata roog dilay gorde abaalkii elata abaalshay gudumow ana ka guddoomiyahan taageersa in bilaan xaquuqdi la sii dhibaatada Soomaaliya hata intaa misnaata unan hayta iyo maka jarta wali ku codsadaana in bilaanta iyo ha ku qeyb gala siyaasadda garaba ka siyaan hoo bilaa er maamuraayba sheegday wala dhan boorta si galanta kahaytaan wiilku iswaalaa ki madaxweyne iyo ki inka yar askari ah bilaan lay galanta kahayta waana bilaan laakiin doodaha mooshi xaquuqdee ciidanko shame geerad una qorni dhon hata 30 bilaan halka dareel lahaa walhan ka bilaan yaba wadanka qabsan doontee. Ana laakiin taageero siinga walba la daara bilaan halka dareel dheeray madun dadka diidigna mihiini ana ka guddoomiyahan horta iyadaan taageersana wadankii waan hata isin qobsataanba dadka roomagil laba 30 sano isdilaanay israfaadinay lama qeybood isku shal.
Inka dambeyntii weliba tababarka hireya mas-uulku socda wasaaradda hanraabta iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, welibana USA sheegay iniya muhiim ate inise wada jir ay ku qeyb qaadadaan hanraabta ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya doorsha ku eedan siyaasadda dalka.
Degmo heer gobol dhammaan silanku qeybgeliyay fadhiista siyaasadda iyo seminaarkun lagu ku hadalay. Sidoo kale wasaaradda mayba inta ka casuuntay oo ha ku qeybgalay maamulada ku shal socda degmooyinka sida Bardaale iyo Baydhabo. Mayba qayb ku hayay sidoo kale tababarkun ha ku qayb galay 10-ka xaafadood ee Baydhabo iyo golaha deegaanka Bardaale iyo mas-uuliyiinta ku shal socota maamulka degmada Baydhabo. Insha Allahu tacaala seminaarkan ujeedkeena may bahayay sidii lanku qeybgeliyay fadhiya haweenka siyaasadda heer federaal iyo heer stateba lanku qeybgeliyay fadhiya laku ku hadalayo seminaarkun iyo sidii bilaanti iyo un hela fadeen qoondada iyo kaleeyin siyaasadda si un hela fadeen iyo laku ku hadalayo. Insha Allahu tacaala mayba rajeynahe iniyo sii deersiyeen haweenka kale wacyigelin insi suubiyaan dhammaan maamul degmo iyo heer state iyo heer federaal dhammaan iniyo wacyigelin insi suubiyaan. Wasaaradda mayba dardargeliyahayte howlaha baaxadda lageeka wasaaradda horyaala. Mayba rajeynay inuuna deersina dhammaan degmooyinka sida Xudur oo kale iyo Shabeellaha Hoose. Marka kulli inuuna deersina iyo rajeeyana ilaa Diinsoor meel walba inuuna deersina tababaradan oo Ilaahay ku raali naqda. Insha Allahu tacaala shaqooyinkaas fara badan horyaalay inuuna deersina iyo eedan rajeeyana. Mayba inta ku mahad celiyey wasiiradda wasaaradda haweenka sidii iyo ankaheelanta hamiin iyo ge iyo hanjeeda dardargelinta barnaamijyadaas iyo si lan hormariyay fadi haweenka seminaarka. Insha Allahu tacaala geeka intan inkirin.
Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.